Waxaad ogeed kooxdii oo soo laabtay magaalooyin waaweyn, kooxdii oo dib ula wareegtay. Maxaa dhacay? Ma laba dowlad, Hindi iyo Bakistaan, xabad joojin laysku jeedoon laysku ridayn baa dhacday? Ma laysbursaday? Ma laysbireey? Ma heshiis baa la saxiixay? Indhaha iyo dhagaha hadlaadiina soo dhowaada. Waa ka warkeenaha arrimaha guud. Waxyaalo aad la yaabaysiin baan rabaa inaan idinka update gareeyo. Ma raba inaan galo 50kii la dhacay, waa u soo socdaa taas. Mana rabo arrimo kale inaan galo, laakiin xataa ma rabo inaan falcelin ka sameeyo wadaadyare iyo warkiisa. Laakiin Xawaadle tawxiidkii khawaariijta u goonidahay waa diiday. Ishiina idiin macallina. Waxa lala yaabee kooxdu meel hadday qabsadaan, waxaa dhici jirtay inuu dhowr qof la biray. Xataa Aadan Yabaal, Abgaaloo kabaqaad khawaariija, xataa 10aa la birey, saddex dumarta, midna canug yahay. Ma kula tahay Shabaab inay waayeen oday Xawaadle ay ka soo hadalsiiyaan maadaama ay dhul degma ku jirto qabsadeen? Maxaa dhacay marka? Ilaahay Xawaadle ee dhaafo, anuguna waa dhaafa. Odaykiisaana ka hadlisiima, qofkiisaana bireyma. Horta sheeke layidhaha dhacda. Waxaad ogtihiin in la qabsaday magaaladii ugu horraysay taariikhda ee khawaariijtii ugu badneed lagu kor welisaqay. Haddana ayna dhihin xanugu kor welisaqayseen. Waxayba taagan yihiin ha nugu soo ridina, qoryihiina qaatee xagga jooga, annagan intaan joogin ha nugu soo ridina, idinkuma soo ridayn. Waxaa kaloo dhacday nin socday si sahlan ugu hor yimid eena qoraysito jannaa lagu galaa la dhahaa wuraasu xabad ku bilaabay. Tartiibay lugta inta xabad ugu dhufteen yidhaheen, intay laba sac booley u yeereen, war dhaawiciisii qorigiisa qaada, dhiiggiisa ma rabne. Maxay ka cabsanaan in lagu kor walisaqeeyo? Halkaas markay maraysa marka how malaynaha cabsi leedin ka cabsaday, how malaynaha tabartaa xoogaa hadda ku liidato. Cadowgaada caano qaboobaa la siiyaa idinku wadaan. Nimankan dadkay dili lahaayeen, nin walba xabaduu riday, ninkii ku kor walisaqay waa yaqaaniin, liisay wataan. Yaan loo malaynoon leesdhihin maxay ku dhici waysay ina dhowr qof la bireeyo? Maxay ku dhici waysay ina dhowr laga soo hadalsiiyo? Maxay ku dhici waysay in dadkii magaalada laga qabsaday la sii eryado, qoryaha laga soo daadsaday? Maxay u dhici waysay isdheena? Waxaa layskaga kaa dhigaa maskiin, waxaa layskaga kaa dhigaa ninaanan kuu socon, waxaa layskaga kaa dhigaa nin oo xoogaa shalayaa lagu soo qalda camala lagaa dhaadhacsiina, warkaa lagu macayna, waa lagu seexina. Midkaadoo qoray wataa tartiib qoraga laga dhigaa, qoragii asigaa lagu soo dhiibaa. Odayaalaha waxaa idima rabnaa laleeyahay. Shabtu markay dhacdo oo la saldhigtaa la rabaa dadka in la bireeyo. Ishiinu ha korayso, yaan laydin gaadin. 100 mar haddii laydin gaaday oo Hirshabelle idin gaaday oo isbaara difaacda idin gaaday oo kursineesa difaaca idin gaaday, Shabaabna yuuna idin gaadin. Nin kasto Shabaab diin ay leeyihiin iyo heshiisa galaan maba jirto. Tusaale maxaa kuugu filan? Qaraxyada ka dhaco meel walba Soomaaliya, dadka ku dhinto oo qaybaha shacabka iskugu jiro, qaar ka mida uma soconno weligeed ayagoo dhaha maaragta waxay sameeyaan waa say u sameeyaan, waxay dilaan waa say u dileen. 700 oo qof ay sooba ku dileenaa layidhi. Toddobada qaraxa looma wadine, bartilmaameed kalaa jira. Kanu canuga u ahaa, kanu waxuu ahaaye carruuru ahaa, kan uma socon, hebelaan dili rabnay, intaan waa ku qaldannay ayagoo dhaha weligiin maaragteen. Ninaa lug xabad loogu dhuftoo la soo dayey iyo dhowr qofay bareeyaan. Nimanka ma waayna, waa naga baqeen. Annaga waxa waaye hadda ka hor aan si fiican u karbaashna toogaa nuguma degdegan, qoryaan ku dhex sidanaynaye ma jirto. 570 qofood oo beesha Xawaalaha nimanka u qoran. Aniga warkaan keena laguma laalaabto. 570 qofaa u qoran nimankaan oo rag iyo dumar iskugu jirto. 10-ka sanoo soo socoto adigu waxaa umalaysan wax walba in hal maalin la qabto. Marka 570 xisaab yar miya? Magaalo dhan dadkeed waa. Adinkuna waxaa leedihiin oo Shabaab markuu Aadan Yabaal qabsado dadoo barey jiray, markuu meelo la qabsado dadoo ka hadal sii jiray, dadku uu magaalo ka soo saaro wuu sii eryi jiray. Nimankan waa naga hereen, kilomitraa isku jirnaa, waa isku jeednaa, meeshan joogni ogyihin, meesha joogaana ognahay, iskuma saqarjaamayno. Hindi iyo Bakistaan camalaan xabad joojin aan mataqaana iyo halkala jooga laisku soo dhaafin oo waxa waaye wallaahi wabillahi watalaa qof iyo laba ee hadda bereeyaan oo lagu sii xanaaqo laga sii sakada ma rabaa nimankan. Nimankan hadafkoodu in calanka maxaa suraan, Teedaan geeyaan, dadka horta laamiga dhaafiyaan, Dhul ballaaran, dhul ayagu ka taliyaan ay ka dhigaan, dad badan oo soo galo, macawisley badan ay qortaan, naxariis ay tusaan, mushaar weliba ay siiyaan. Sanadka koobaad oo dhan waxaa laga yaabaa hal xaba inaan lagaa birin. Sanadka koobaad oo dhan 2026 inta laga gaara waxaa laga yaabaa qofba inaan lagaa taaban, laakiin liisku waa qoran yahay, waa saxiixan yahay. Hadhowbaa marka Xamar iyo gudaha Beledweyne iyo meel kastoo Soomaaliya iyo dhulkay qabsadeen iyo jidadka iyo baabuurta safarkaa la iskala dega. Ase 570 aa qoran. Hadaf fay leeyihin nimankan. Nimankan sideedaba hadaf go'an niman leh waa. Ma aha niman la yidhi dagaalaan gelaynaa soo baxa oo lagu awrkacsaday, wallaahi bilaahi haddaan nahay ree hebel adduunkaan baranaynaa, laablakac maaha nimankaanu. Nimankaanu jadwal istaraatiijiyadeeday leeyihin. Maanta 30 nin meel hebel ha qabato, dadkana ha loo qudbeeyo, maba idin rabnay, adinkaa nala diriraya ha la yidhaha, waa ha laysi seexiyo, ha la isballaqo. Mar walba kuwa la sasabto oo qoorta laga gooya ha noqonaha. Nijaas waay nimankaanu, nijaasna waa la iska dhaqaa. Wallah maalintay tabarta kuu been sheegta ka carar, maalintaa tabar iska dareenta wax ka dil, siday u nool yihiin u noolaa, bakti hadday cunaan la cun, dharka hadday soo siibtaan la siiba moogiya. Nimankaa niman inta laysku dhigo hurdo xalaala la hurdaayo ma ahan. Yaa degaan horumar kala dagaalay, yaa qof waxgala dadka ka indha tiray. Waxay haatiyaanay la dariraan dadka alla waxsii, ganacsadaha, siyaasiga magaalada ka soo jeeda, cid kasto, haayad kasto magaaladay qabsadaan waxba kuma soo kordhaan. Adoo u dhasha xaba kama dhisi kartid, meydkaada la canshuura. Laakiin hadda nimanka dagaala ku furan 3 sano caqabad lagu noqday, cid la dagaalayoon Xawaadle ahaynaanan jirin. Xawaadle marka hadda waxaa la rabaa naxariis inta la tusa laysku kala dhiga, la yidhaahdo waaba laydin soo qaldaba, ama kuwo kuweynaa ha noqdaan ama dowlad kale ha noqdaan, waa laydin soo qalday. Annaga maa shacab la dirirno, annaga maa shacab wax yeelayno, seke xataa idinkama qaadayno. Beenaaba laydin sheegaba, laba muslimoo laysku daraan ahaynba waa siday hadda rabaan mogtaa. Waxa waay waa naloo kala sheeko xumayba, siyaasiyiintiinna yaa idinku awrkacsanayba, annagaa seke xataa idinkama qaadayno, saasay leeyihin. Shibshabtaa dhacaysa, waa lasoo guriya noqona. Macawisley hobkay dhigaan. Waxay leeyihin xataa kiina askarta dowladda ku jiro markuu fasax soo qaato Xamar intuu baawar ka soo raaco ha yimaado, ha noqdo. Annagu qof qabiila ma annagaa rabna, kii tuuta wato bes aan la dirirayno qoraysato, saasay leeyihiin. Hadhow waxaa xigee sheeshiyahan mahalligoo dhan, idaacad ka hadloo dhan, Facebook wax soo dhigoo dhan, masaga karisoo dhan, ciidanka biyo u qastoo dhan, waxaasoo dhan waa qoran yihiin. Anugu runtaa idiin sheegaa wallaahi. Yaa oday dhaqameedoo dhan, aaqiloo dhan, aqoon-yahanoo dhan, hal xaba dadkaas ka harima. Janaalka ree Hiiraan iyo hebelkaa dhiciskii daawada keenay iyo Cismaan Dheere iyo Muumin Xagaafey iyo waxaas hal xaba ka harimaanaa idiin sheegaa. Wallaahi inaan jidcali ku safray 5 sano hadda kadib xataa waa na sugaa, laakiin hadda waxaan leeyahay imaada Moqokori, imaada, biyaha dhaansada, badarka cuna, masaajid ku tukada. Annaga qabiila xawadaa laydiraa, annaga maaba annagu waa qabiil la dirirno, annagu maamul islaami ana shareecadii aan wadnaa. Nimankaa marka niman jabay oo tabartu ka dhammaatay, Xawaadle yaan la sii kicin. Weli degmooyin badan oo Cali madaxweynaha noo dhiman. Marka haddaa Moqokori markaan nimaada laba qof bereyno, birri sidee maxaasna looga soo dhaweynaa? Hadafka horta waa ila fahanteen soomaa? Waa ila fahanteen soomaa? Laakiin hadda oo Moqokoriiba yimideen nimankii, qofba ma taabana, maxaas xaas ku dhibayna oo qof nooga dhimana soo gala, saasay rabaan sooma? Teedaana hadhuu ku seexo ee nimankii maxaasii Moqokoriga qabsadeen, qofna ma dilaa la yidhi, xaaba wiil nooga dhimana, teedaana ha yimaadiin. Shabta ha dhacda Cali Ganay. Horta qadka Caliha la soo xiro, baraagta Cabdulaahi Danabay, boodharka marka la soo xiro dhulka Cali, markaas waa marka Caliga ku bilaabanayso soo siib, geela ka soo dhex qabo, ceelka asoo shubaa soo qabo, maqaayadda hebel asoo shubaa soo qabo, ka soo baxay soo qabo, masaajidka iridiisa ku sug, ugaarsi. Maxay saan? Waxay tahay meeshilaa dhacay, diyadii waa tan oo lagu qaldamay, mid kale oo baawurka waa laga shakiyey, baawur dhan ay intay soo ilaaliyaan oo safaray huginaan xataa oo niman macawisley ahaa jiray saariyiin 2027 oo kale marka la maraayo. Anugu waxa soo socda ma aragtaan, waa idiin sheegaa, yaan laydin sasabanin. Waxaana nacfi lahayno magaalada heeskaga laabtaan hana joogaan, laakiin dadka nacfiga leh ma dhaafaan nimankaanu. Nimankaanu horumar oo dhan waa la dagaalsan yihin. Qof walba mustaqbalka wax u dhimi karo waa dilaan nimankaanu. Nimanyahow, marka aan ogyihiin nimankaan wabayreen baa idinku dhex jiro jirtay. Nin walba inta xabadoodu riday, qorigu sida jiray, nuuciisa, meeshuu ka dagaalamo waa la ogyahaba, way ogyihiin. 570 hadda u qoran liiska saxda. Anu liiska saxda idiin sheega, haddaa rabtiin meel ku qortee tiriya hadhow ee generaalka yidhi dhaha, anu cawadaa idiin sheega oo bishii toddobaad 14-keedii 2025 aan idiin sheego ahay ina 507 570 qof la biray doono sanadyo kala duwan. Waqtigay qaadanaya hal mar wax la fulina ma jirto. Dadka ama ka qaxa ama la dirira nimanka. Bishiyaa waxaa laga yaabaa 10 qofood in la dilo, laakiin ushoodu waa jarantahay. Nimayow, marka caqligu ha shaqeeya reer tolkayow. Dagaal waa uga adagnahay, laakiin aqli iyo farsamo iyo qofay nagu soo dhex dareenay nooga adag yihiin nimanku, iyo magaalo intay qabsadaan ay dadku u beerlaxaabiyaan oo wadaadyara uu khudbeeyo oo loo saxbiyo. Midda kale, dadkii soco waa magaalada looga tagay oo ilmo dhidhilow soo aruuriya meesha magaaladan. Dadkii waa ka tageene, dadku khawaariij maahane. Masaakiinta ilmo yaraa agoontahay oo dugsiyada dhiganayo waay oo qaxi waay oo baawari ku qaxaan waay oo ka hadal siinaasuu wuxuu leeyahay maanta Xawaadle usoo khudbey. Wadaad yarow, nacala shaydaan ku yaala niya, wallaahi bilaa ma fakanaysa. Shabeellada dhexoo meeg u qaataba kulaha magaaladaasaa ka dhigatiin waayeen, ha iska duminaha. Waxa waayeen haddaad aragto Nurrigood iyo Ceel Ali Axmed, wallaahi meel lama degaana laga dhigo, waa lagu dagaalamay. Aduka hanala dirirahna waay maga guryaha xabad ku dhici, hanala dirirahna waay. War waa laydinla diriraaho, waxaa laydinkula diriraa abooraa tihiin. Marka hadduu eebba kuu idminahayo, niman yahow, 50kiina beriyan meeg u qaadan rabaa. Waad ogtihiin, ma ka wareegtaa? Xuf buu ku dhaafaa, xufaan ku dhaafa. Marka walaalaka ma dhaafayo anuu noo wejiyaana janaalka waa taqaanin, waxba ma dhaafaan, waxna ma iloob. 50kii waa idin kala dhigdhigaa iyo sida loo kala qaatay. Meeg beri meeg toosaan qaadan rabaa, niman yahow. Marka cawada Cali Madaxweyne dhammaadkan kusoo qatay ma Cali horta waa laydinka waalay, si la yaqaana laydinkaga waalay. Markii laydinkaga waalayne maanta waa u jeedin nin ordaayaa yimid oo iska socdo, dadkaa idin baruu yidhi. Adinkoo sii ordaahow idin baray dadka, adinkoo barwaaqahoo beero falanahoo macaash dhoofinaayo oo wax soo dejinaayo oo hub samaynaayo oo dabaqyo dhisanayo dadka idima barine, adinkoo sii cararaho dadka idin baray. Horta dadka inaad ku dhex jirtaan, inaad ku quruxaneedeen. Markaa ninkii nin Ilaahay idiin soo diray inta aad u malayseen aad wada sacbiseen ood biyihiisa cabteen, ninkaasuna wuxuu ka xanaaqay Xawaadlo wada socdo Xasan Sheekh la kulmay oo xaquuq siyaasi raadinayo. Maanta kuwa ugu jilacsan oo idinka dhigay waa la qaxay, qaxootiyaa la noqday, maataa la noqday. Shalayne dad baktiga ku hor walsaqeyn soomaa. Anuu hadafkaygu keliya wuxuu yahay qof dambe oo waalan inaad wax ka dhegaysana, laakiin haddaa rabtiin waa dhegaysan kartaan, kadibna waa falaqay kartaan. Dhegaysta wareedhe, haa, dhegaysta kadibna falaqayn geliya. Waxaa falaqaynaa la geliya. War habeen wanaagsan. Aniga shidaal uguma shubataan. Cali Madaxweynow ninkii waalnaay meeshuu idinka soo raray iyo meeshuu idinku furay, meel dooga oo barwaaqa oo cosoba oo xooluhu darar yihiin oo idinka soo raray, meel abaara oo suubaana oo shilin leh oo carraxuna oo xooluhu guraan oo masagayaabisa la cunaayo oo meel fog loo arooraayo oo idinku furay. Sida saxda haddaad aqli leedihiin,